Run ahaantii, Rayaan Bajaaj is not easy.
Jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa.
Degdega laysku guursaday tuun badan ayuu dhaliyay. Rayaan Bajaaj is not easy runtii. Ugbaad Aragsan.
Ubaxa jadbajada agteena, hareera ku joogsigeena, jooqnaan wada laydhsigeena, jooqnaan wada laydhsigeena.
Ugbaad iyo Qamar markii ay kala tageen, Qamar waxa uu la soo shartagay Nasriin.
Nasiin kalmada hawlkay, nasiin kabaxa xiskay, nasiin kahiirbaxo kufkayga idhaafisa.
Waxa uuna u qaaday heesta ugu saameynta badan heesaha Qamar Suugaani oo ahaa Jacayl Dhaxalgala Wax Dhaama Lawaa.
Jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa.
Ugbaad, iga raalli ahaa walaashay, hadda waa marwo.
Konkaba waxa dumar ku nool haddii koota la igu xiro, adahan keli kaajanto ma karo, ma karo qalbigan mid kale.
Maanta waxaan haysanaa Rayaan Bajaaj, Qamarow.
Haatan farxadayda maanta hubkeeda la yaabi waayo, mucjisooyinka aan sameeyo anigu kama sayri waayo.
Adigu keligaa ma ahan iyo anigu keligay, Soomaaliyo idil ayaa la fajacay oo filinwaa ku noqoyay guurka Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Waxa kaliya lala yaaban yahay waxay tahay, Istarkor Libaax guurkii kadib ayaa waxa ay tiri, ninkan shilimaadkaaga ayuu rabaa, waa naaga ku dheel.
Waxaan ku dhahay, Rayaani, ninkaas waa ninkii naaga ku dheelka ahaa, dee shilimaadkaaga unbuu u baahan yahay, iska ilaali unbaan ku dhahay, anigu waan ku waaninaye.
Rayaan Bajaajna guurkii ka hor muuqaal ay ka duubtay Qamar Suugaani ayuu kaga jawaabayaa inaanay lacag iyo shilimaad u socon oo uu yahay nin jacayl wado.
Anigu guurkayga wuxuu ka yimaadaa rabitaan naftayda ka yimaadaa iyo qanacsanaan qofka ku qanacsanahay. Mid benefit iyo dhaqaale ku xidhan maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, intaan barnaamijkayga gudagalin waxaan leeyahay hambalyo walaalkay Qamar Suugaani iyo walaashay Rayaan Bajaaj. Wili caano gabar iyo caano isku waaro oo ubad khayr qaba kala hela insha Allah, wada noolaadoo nabad ku waara. Waxaan gudagalayaa barnaamijkeenan maanta oo ka duwan kuwii horay, isla markaana ah jacbur dhinacyo badan taabanayo, meelo badanna aan wax ka soo qaadan doono haddii Alla weyne laga helo. Mar kale hambalya ayaan leeyahay lamaanaha iscalmaday iskaclooday. Barnaamijkeena markaan aan gudagalno. Jawaab sarbeeb ahayd oo Qamar uu kaga hadlayay inaanay ahayn shakhsi isku qabi kara laba xaas ayaa qeyb ka ahayd barnaamijkaasi waraysiga labada dhinac ahaa. Dadku qaarkii waxay u fasirinayeen in fariino ay ahayd. Dad waxay lahaayeen maadaama ay mar hore kala tageen isaga iyo Nasiin, in uu qof walba siduu doono ayuu u wareejinayay. Laakiin Qamar waxa uu yidhi:
Jira Ilaahay oo abuuray inuu afar xaas hayn karo. Mid baa jira Ilaahay oo abuuray inuu laba hayn karo. Mid baa jira midhaasun hayn karaa. Marka anigu waxaan ahay qof majority hal xaas ka badan tahay. Energygayga yani sabab kalena maaha. Yani anaa awoodo inaan hal qof ma wadi karaa, laba qof ma wadi karo oo nolol kuma kulmin karo. Marka energygaygu hal gabadh unbuu la qaadan karaa waqti.
Hadal waxaa jira laga diiwaangeliyey waraysiga gudihiisa oo u dhigmayey: Rayaanay, haddii adigu Ilaahay uu ku siiyo awoodda inaad samaysato ninka adiga ku guursanayo, qaab noocee u samaysan lahayd? Qamar hadalkiisa sidaasi ayuu markii hore u waday, qaybtii dambe ayay la xumaatay ayuu gediyey, sida kaaga muuqato intaad maqlaysaba.
Su-aashaydaas waxay tahay, haddii lagu odhan lahaa qofka dookhaaga ah adigu gacantaadaad ku Ilaahay kuu suurtageliyo ina adigu aad dookhato, qaab kuu eegyahay sifayso, qof noocoo eg baad?
Waxa uu yidhi Cusmaan Dheeman, waaba yaabee, maxaa la yaabtay? Jacaylkan la yaabuu yidhi. Dadku waxay la yaaban yihiin shilimaad, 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 shilimaad. Macnaha Rayaan waa qof caan ah, shaqaysata oo product iyo wax soo saarta, ma ahan qof milyoneer ah oo lacag fara badan haya oo celebrityyaasha adduunka oo kale ah. Waay ay dadka intaan in la eg weerar noocaan ay ugu qaadayaan? Jawaabtana waxa iyaduna horey bay u tiri, Rayaan is not easy.
Sababtoo ah way taqaanaa meesha dadka laga kiciyo, wayna taqaanaa halka laga damiyo. Qamar Suugaani jinka iskama daayo. Qamar Suugaani iyo jin maxaa kala haysto? Qamar, waxaan ku weydiinayaa walaalow, kommentiyada wanaagsanna yaa soo qora, kommentiyada xunna yaa soo qora?
Adduunkan Ilaahay jin iyo insi buu ku sameeyey.
Jinniyo soo qor.
Commenti kastood aragto qof bini aadan ma soo qoray. Xaqiiq baan kaala hadlaya, xaqiiq baan kaala hadlaya. Commenti kastood aragto qof bini aadan caadi ma soo qoray. Waa commenti jin soo qoray iyo commenti qof caadi soo qoray. Haddaad markaa aad aragto commenti negative meedhana, waa qolada hoosa soo qorta. Haddaad commenti wanaagsan aragto, qof islaama caadi soo qoray. Ma fahamtay? Marka haddaad commenti negative aragto, shaydaanka la iska naara. Mar qura waxaad arkaysaa commentiga meesha ka baaba'ay ya.
Qamar wuxuu taagan yahay commentiyo xun haddaa aragtiin oo lagu soo qorayo, waxaa soo qoraya waa jinka, ibni aadan ma aha. Haddii aad acuudu billah dhahdidna, automatically commentigaas uu baxaya, ma fahanta? Kuwa kale wanaagaana ibni aadanka ayaa soo qoray. Qamaro walaalo, jinka maxaa lagaa siiyaa? Jinka iyo khiyaaliga iyo bisha iyo oraxda iyo jasiiradaha oo mala awaalka ah iyo maxaa lagaa siiyaa? Barnaamijkeenan kani ah uma tabinayo qaabka barnaamijyadii hore aan u tabinayay. Haddii aad maqasheen jacbur, barnaamij jacbur, heesihii jacburka laysku keeni jiray ayaan isugu keeni doonaa insha Allah. Qeybtii hore wax baan idinta taabtay, haddana wax kale ayaan idin jilcin doonaa. Qamar waa tii aan ogeen in ay marwo u ahayd oo ay u dhaxday Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan waxa uu qaaday hees aada u macaan badan oo uu ku ammaanayay Ugbaad. Iga raalli ahaa walaashay, hadda waa marwo, laakiin barnaamijka dhiraan dhirinta iyo ararta sheekada un baan kuugu soo qaatay. Aad baana kuu jeclahay, aad baana kuu xishmeynaya. Heesta erayadeeda waxaa ka mid ahaa kuwan.
Ubaxa jadbajada agteena, hareera ka joogsigeena, jooqnaan wada laydhsigeena, jooqnaan wada laydhsigeena.
Ugbaad iyo Qamar markii ay kala tageen, Qamar waxa uu la soo shartagay gabar reer UK ah oo lagu magacaabo Nasriin. Waxa uuna u qaaday heesta ugu saameynta badan heesaha Qamar Suugaani oo ahaa "Jacayl dhaxalgala wax dhaama lawaa, jacayl dhaxalgala wax dhaama lawaa".
Jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa.
Oo uu ula jeeday jacaylka Nasriin ayaa dhaxalgala maanta. Nasriintii iyaduna daaqaday ka baxday muddo kadibe. Maanta waxaan haysanaa Rayaan Bajaaj. Qamarow, heesta aad Rayaan Bajaaj usoo wado coming soon, in yar waan ka aragnee, bal kuwo kalena soo dedeji bal.
Farxadayda maanta ukeeda la yaabi waayo, mucjisooyinka aan sameeyo anigu kama sayri waayo.
Dadku waxay isweydiinayaan ninka haddii gabar wiilka ama ninka haddii gabar ay kala tagaan oo horey hees uu ugu ammaanay, mid kale hadduu guursado hees ammaan uu sameeyo ma qalad ba? Midii kale ayuu hees u qaaday, taa way kala tageen, mid saddexaad ayuu guursaday, hees ayuu qaaday, maceeb ba? Jawaabta dhankaaga ayay jirtaa. Waayahay, Qamar dhankiisa waan kasoo jaleecayaa. Rayaan haddii aan u imaado, Rayaan arrinteeda waa ka dharagsan tihiin, qof celebrity oo caane waaye, caruurna haysata. Waxay soo martay dabcan nin ayaa hore usoo guursaday sidaan u malaynayo, kadib Cabaas ayaa qabay, kadib ninkii cadaanka ahaa oo marba dhinacay ahayd, laakiin ninkaas iyadoo siday sheegaysa inay kala tageen, haddeer Qamar ayaa qaba. Rayaan markii laga hadlayo ma ahan qof dadka caanka aad bay u neceb yihiin in wax laga sheeg sheego la caayo. Iyadu sidaa maaha, way jeceshahay hawshaas, hoosheedaba. Waxay tiri waan ku farxaa markaan arko comment dad weerar igu soo qaadaya. Waayahay, Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj qiyaastaada muddo intee la eg ayay wada jilayeen romantiga si guurkii dhacay uu u dhaco? Adigu fikirkaaga intaa ayaan ku weydiinaya insha Allah. Barnaamijkaygan kani jacburkan waxaan kusoo xirayaa, dad badan oo caan ayaa hambalyo diray, hambalyada kala duwaneed, kala darneed. Kuwa ayaa waxay leeyihiin Qamar Suugaani iyo jin baa degdega. Soomaalidu waa balaayo.
Qamar Suugaani iyo Jin baa degdegay. Shiine Coley, kalimaadka aad keento saameyn ayuu yeelanayaa, la soco. Waayo Shiine baan u Guure. Shiine waa ninkii duqeyntii ugu cuslaa hawada u mariyey Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Bal muxuu yidhi isaguna?
Dhulkii barakaysnaa baan joognaa. Aniga hambalyo qalalan ma wado. Isku waara, ubad khayr qaba kala hela, ha kala daalinina, ha isku daalinina, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa soo kala daahdeen.
Insha Allah dhammaanteen waxaa idiin rajeynaynaa inaad nolosha isla dhammaysataan, isku waartaan, isku barakoodaan. Hambaliyo insha Allah.
Maxaa laga wadaa waa soo kala daahdeen? Bug grammarka amaan ka fiiraya. Waa soo kala daahdeen, waa soo kala daahdeen. Waani ma fahmin. Shiina abwaan waa mararka qaarkiis waxyaabihiis lama fahmo. Waayahay, walaalkee nin mas-uul ah, nin caan ah, nin dadku ay jecel yihiin, waxyaabaha uu soo bandhigaya inay ah wax quality leh, isla markaana expense kaga baxa. Maha isaga dadka keliya expensiga ama qarashaadka uu soo galo, qarashaadka soo gala waa uu sii bixiyaa. Xitaa waxaa laga yaabaa marka qaarkii waxa uu bixiyay inay badan tahay. Qays Kaysar isaguna hambalyadu waa uu diray. Ee saameynta leh ka qaadanayna kisyar oo Qays ka mid haye.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa fanaankeenni weynaayay Qamar iyo walaashay Rayaan Bajaaj. Maasha Allah, isku waara, ubad khayr qaba kala dhala. Waxa weeye xaramkan idinka soo ducaynaa xaramka, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Daawade, barnaamijkan waan soo xirayaa. Waxa uu ahaa jacbur aan idinkugu talagalay iyo hadalhayntii baraha bulshada yaala. Hal su-aal baan kusoo gabagabeynaya. Waxaan la yaabanayaa waxa dhacaya Mariya, waxa dhacaya Mariya, mise waxbaa khaldan? Rayaan guurka ka hor ayay weydiisay in shilimaad uu ku raacay ama jeceyl uu ku raacay. Qamar waa uu ka jawaabay. Istar guurkii kadib ayay waxay tiri ninkan shilimaad ayuu kugu raacay, waa naaga ku dheel. Ka hor hadday ahaan lahayd xataa wax la gartay. War anigu waa ku wareeray, adigu haddii aadan ku wareerin jawaabtaada qaybta commentiga noogu cadday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino, bye bye.